Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo aan ka wareysan doono xaaladda guud ee dhaqaalaha dalka. Inagoo uga mahad celineyna wareysigan oo naga aqbalay. Mudane wasiir, kusoo dhawow SNTV. Marka xigta, faahfaahin naga siiya xaaladda guud ee dalka halka ay mareyso, si gaar ah sanad maaliyadeedkii hore ee 2024.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ugu horeyn, adiga iyo bahda TV-ga qarankaba waan uga mahad celinayaa fursaddan, waana salaamaya dadka Soomaaliyeed ee ina daawanaya. Xaaladda dhaqaale ee dalku waa fiican tahay. Dalku haddii aad la socoteen warbixinihii u dambeeyey ee dhaqaalaha ama kobaca dhaqaalaha lagu darso sanad walba laguna odoroso sanadada soo socda, sanadkii 2023-ka iyo 24-kaba odoroska la sameeyey iyo qiimeynta la sameeyey waxay tilmaamaysaa inuu koboc dhaqaale uu jiro, oo 2023-kii dhaqaalaheenu 4% ayuu kordhay, oo odoroskii ka hor la sameynayey ka sarreeya. Sanadku markuu bilowga ahaa waxaa la odorosayay in 2.8 uu kordhi doono sanadkaas, laakiin sanadkii markuu dhammaaday qiimeyn rasmiya la sameeyey waxaa la ogaaday inuu ka badnaa kobaca uu sameeyey kii la filayey. Sanadka 2024-kana intaa ilag ba la filayaa inuu koro. Waxyaalaha keenay kobacaasna waxaa runtii loo aaneeyey inay ahaayeen dhoofka xoolaha oo sanadka runtii xoog kor ugu kacay, oo dalka Suudaan oo kale oo xoolaha suuqa Sacuudiga ay nagula tartami jiray oo dhibaatooyin soo gaadheen ayaa wuxuu keenay in Soomaalida xoolo badan laga dhoofiyo Khaliijka, weliba gaar ahaan Sacuudiga ay tagaan. Taasina runtii lacag adag dalka dib u soo gelisay. Waxaa iyadana loo sidoo kale muhima in la tilmaamo qodobada loo cuskaday ka mid ah in wax soo saarka beeraha iyo roobabkii, oo maadaama abaare laga soo doogay sanadkii 2020-kii iyo isaguna uu fiicnaa, roobabku ay wanaagsanaayeen, dabadeedna wax soo saarka beeruhuna uu kor u kacay. Lacagaha inaga soo gala dibadda, inta badan xawilaadaha lagu soo diray dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ay soo diraan, iyaguna koboc fiican sameynaya. Qodobadaasa waxay keeneen in koboca guud ee dhaqaaluhu uu kor u kaco. Odoroskaasna 2025na waxaan filaynaa sidii si leeg inuu socdo haddii Alla yidhaahdo.
Sanadkan 2025 miisaaniyaddii ugu badnayd abid intii ay jirtay dowladdan ayay gudbisay wasaaradda aada hogaamisay ee maaliyadda. Maxaa Soomaaliya ka saaciiday macnaha korarkaas miisaaniyadeed oo hadda la gaaray?
Miisaaniyaddeennu mar walba waxay sameynaysay korodh tartiib tartiiba. Labadii sane u dambeeyey waxay gaadhay billion. Sanadkanna waxaanu gudbinay miisaaniyaddii ugu badnayd oo 1.3 bilyan ah. Waxyaalaha keenay ama meelaha ay kororhka ka samaysayna waxa ugu mudan, dakhliga guduhuna waa kordhay. Kabka iyo maxaan ku dhaha deeqaha taageerada miisaaniyadda ee layna siiyo, ama ta mashaariicda ha noqoto ama ta kale ha noqoto, labadabana korodh baa iyagana ku jira. Marka dakhliga dhowrkii sano u dambeeyey waxaa la geliyey dadaallo aada u xooggan. Dadaaladaasa waxay keeneen in miisaaniyaddeenu si joogto ah ay koror u samayso dhanka dakhliga marka laga hadlayo gudaha. Dhinaca mashaariicdana sanadkan korodh baa iyana ku jiray. Marka labadaasoo la isku daray baa wuxuu keenay inay miisaaniyaddeenu kor u kac samayso. Waxaana filaynaa sanad kasta in koboc ay samayso si loo ballaariyo, maxaan ku rahdaa, adeegyada dowladda ay dadka Soomaaliyeed u fidisay, gaadhsiiso barnaamijyada horumarineed iyo taageerada dadka loo geysanayaana ay noqoto mid baahsan oo meelo badan gaadha. Tanna runtii waxay kusoo aadaysay iyadoo dee dalku uu dhowrkii sane u dambeeyey dadaallo weyn ugu jiray sidii dalka loo xoreyn lahaa. Deegaano badan oo la xoreeyey oo mashaariic loogu daray ayaa jira. Marka waxyaalahaasa waxaa keeneen in.
In dadaal la geliyo sidii deeqda iyo kharashka iyo dakhligaba kor loogu qaadi lahaa.
Way waa mahadsan tahay, wasiir. Deyn cafintii Soomaaliya ayaa soo dhammaatay dabcan. Soomaaliya ma gaartay heer isku filaansho ah oo kab caalami ah ma ka maaranta?
Waa su-aal muhiim ah. Su-aasha dayn cafintuna had iyo jeer ale dadka aad bay ugu soo noqnoqotaa, marka inaad weydiisa waan ku faraxsanahay, laakiin intaana su-aasha u gelin, su-aasha hore miisaaniyadda la xidhiidhay, waxaan rabaa inaan xoogga yar saaro dakhliga oo runtii aada u muhiim u ah. Dowladdani intay joogtay dakhligu korarkii ugu badnaa buu sameeyey. Markii madaxweynaha la doortay ama xukuumadda la dhisay, dakhliga aanu soo xaraynaa 229 milyan buu qiyaastii ahaa. Sanadkanna dakhliga aanu soo xaraynay wuxuu ku xidhmay 369.5 milyan, adigu 370 milyan qiyaas ahaan ayuu kusoo xidhmay. Marka waad arki kartaa inay ku dhowdahay laban laab inay korodhay miisaaniyaddu. Muddadii ka horreysay miisaaniyaddeenu jirtay 10-ka sano ahayd intii ay korodhay iyo 2dan sano intay korodhay baa isku dhow. Marka waxaad ka dheehan kartaa meesha tacabka iyo dadaalka la geliyey dakhliga in kor loo qaado.
Kooxaha khawaarijta ah ayaa cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha lagu sameeyey. Maxay kaalin oo ka geysatay kororkan miisaaniyadda?
Maxaa keenay in dakhligu kaco, kor u kaco? Oo su-aashaadaasina ay qayb ka tahay baan rabaa inaan dul istaago.
Si fiican.
Waxyaalaha keenay dhowr wax bay isugu jiraan. Kow, dowladda oo la dagaalantay musuq maasuqa, oo waxaad ogeyd in tallaabooyin fara badan la qaaday xilligii dowladda oo dad badan runtii kaysas badan iyo dabagallo badan la sameeyey. Taasi waxay keentay in rayo caamku kor u kaco, ka hortagga inay cashuuruhu lumaanna wax weyna ka tartay. Taasi waa hal qodob oo isla xisaabtankii iyo daahfurnaantii dakhliga oo runtii kor loo qaaday. Waxaa iyana muhiima isbeddel dhanka maamulka ah, cashuur ururinta ama tax reformska waxaa loo yaqaano administrative reformka oo iyana la sameeyey. Intaasoo sharci iyo xeer nidaamiye ayaa dowladdu soo saartay oo runtii jahaynayay ama dib u nidaaminayay hanaanka dakhliga loo ururiyo. Waxaa iyana wax laga qabtay casriyeynta dakhliga iyo hanaanka loo ururiyo loo yaqaano, iyadoo laga faa'iidaysanayo farsamada casriga ee teknolojiyadda. Marka ilaha dakhliga laga soo ururiyo qaar ka badan, qaar fara badan baa la automate gareeyey ama digital laga dhigay. Taasina waxay sahashay in wixii daah furnaadaan la arko, cashuurta la ururinaya intay tahay, yaa soo qaaday, imisuu soo qaaday, khasnada ma ku dhacday, waktiga lagu ururinayo fududaaday. Waxaasoo dhan oo laysu geeyey iyaduna runtii wax weyn bay dakhli ururinta ka tartay. Waxaa iyana muhiima in daciifinta la daciifiyey argagixisada oo culays iyo baad ku hayn jiray dadka, iyaduna abuurtay space dowladdu ay si fiican ugu ururin karto cashuuraha. Marka dadaal badan baa la geliyey dakhliga. Dadaalkaasina waa dadaal runtii waaraya oo nidaamsan oo aan hayn dadaal fardi ah. Marar badan dakhligu siyaalo way isaga kici karaa, laakiin ka hadda aan samayn waxa weeye waa dadaal aan dib usoo noqon karin, sababtoo ah nidaam iyo systems baa la dhisay. Systemyadaasi waxay keenayaan markaa inay kobcaan, meelaha kale systemyadu qabyada yihiinna ay la baahiyo. Ilaa afar shan meelood baan hadda in digitalize garaynay ama technolojiyadda u adeegsanay. Sanadkanna qaar cusub baa ku jira. Marka saasaan rabnaa inaan saldhigga cashuuraha u ballaadhino. Taasina daahfurnaantii iyo isla xisaabtankii iyo dakhligii soo ururayay intaba wax weyn bay ka tartay. Waxaa kaloo iyaduna muhiima miisaaniyadda marka laga hadlayana daahfurnaanta kor baa loo qaaday. Labadii sane walba dunida waxaa la qiimeeyaa oo hay'ad u qaabilsan qiimeynta heerka daahfurnaanta ee miisaaniyadahooda ay qiimeysaa. 2021-kii waxaa laynagu qiimeeyey heer la leeyahay 21% ayaad ka gaadheen heerka daahfurnaanta miisaaniyadda. 2023-kii dadaalada la sameeyey darteed dib baana loo qiimeeyey, waxaanu gaadhnay 37%, oo macnaheedu tahay dalalka gobolka ku yaala qaar badan inaanu ka fiicannahay. Dalal kale oo waaweyn oo dhaqaale ahaan iyo nidaam ahaan iyo dowlad ahaanna dhisan oo sida dee dhaawacayna soo gaadhay dowladnimadeena burburkii aan soo marin oon taariikhdaa lahayn, Na waa ka sarreynaa, dalal badan baan ka sarreynaa, oo dalal badan oo dhaqaalahoodu xoogan yahay oo Carabta ka mid ah, dalka Algeria ka mid ah, Cumaan baa ka mid ah, dalal fara badan oo aanad qiyaasi karin inaynu ka sarreyn karno ayaan ka sara marnay. Afrikana dalalka ugu fiican markaad eegto xagga daahfurnaanta miisaaniyadda, Rwanda iyo baa ka mid ah, Ghana iyo Ghana waa 45%, inana 37 baynu nahay. Marka farqigaa yara inoo dhexeeya, waxaanu ku talagalnay sanadkan iyo sanadkan inaanu tallaabo weyn iyana hore u qaadno si dalalkaa faceenna ah aan ka sara marno.
Loo gaaro.
Marka halkaasna runtii waxay dee dunidu qirtay in wax badan laga qabtay daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka markay timaado miisaaniyaddeenna.
Marka deyn cafinta.
Deyn cafinta 2023, deyn cafinta horta geedida muddo soo socday buu ahaa. Muddo 10 sano ku dhow, mar walbana heer buu soo taagnaa, mar walbana shuruudaha laynaga rabaa way isbedbedelayeen. Marka u dambays marka dambaysana way sii xoogeysanayeen oo waxay la jaan qaadayeen dee itaalkeena dowladnimo. Bilowgii shuruudo yaryar oo innaga itaalkeena la jaan qaaday ahaayeen, markastoo kobaceenu kor u kacana shuruudo macno leh oo dowladnimadeena dhidibada u taagaya, laakiin shuruud ahaan ka culus kuwii hore ayay ahaayeen. 2023-kii bishii December ama bishii 12aad ayaa labada hay'adood ee dunida uga wakiilka ahaa inay barnaamijka gardaadiyaan, oo ah Sanduuqa Lacagta Adduunka IMF iyo Bangiga Adduunku, ay qiimeyntii u dambeysay sameeyeen, waxaanay garowsadeen in Soomaaliya ay ka soo baxday shuruudihii loo dhigay una qalanto in deynta laga dhaafo. Deymaha dabcan waxaa inagu lahaa dalal iyo hay'ado iyo dalal bahoobay intaba. Marka halkaa waxaa ka bilaabmayey in wadaxaajood dalalkii lacagaha inagu lahaa iyo hay'adihii lacagaha inagu lahaa lala furo. Waxaa ugu cuslaa qolada naadiga loo yaqaano Paris Club, oo 10 ka midi ay inagu lahaayeen deymo. Naadigaasi siduu u shaqeeyana waxay ku shaqeeyaan hanaan wadar ogol ah, oo hadduu hal dal keliya ku diido, kuwa kale laftigoodu aanay hore tallaabo u qaadi karin ama aanay kaa dhaafi karin. Marka dowladda farsamada laga rabay iyo shaqada laga rabay waxay ahayd inay 10 kaba kusoo qanciso inay deyntaasi bilaa shuruuda u dhaafaan, waxay inagu reebayaan aanay jirin, dhammaanteedna ay buwaagta ka masaxaan. Dadaal dheer oo diblomaasiyadeed iyo galgal iyo wadaxaajood dheer baan la galnay. Wuxuu soo gabagaboobay bishii saddexaad ee 2024-ka, oo shir lagu qabtay magaalada Baris ee dalka Faransiiska la isku afgartay in Soomaaliya laga dhaafo deyntaas. Deynta Paris Club inagu lahaydna waxay ka badnayd 3 bilyan, oo macnaheedu waxaad halkaa ka dareemi kartaa laba saddex meeloodow laba meel ahaan deymihii laynagu lahaay oo dhan Paris Club baa lahaa. Marka taasi guul weyn oo runtii Soomaaliya usoo hoyatay bay ahayd. Kadibna waxaa bilaabmay dalalkii gaargaarka ahaa iyo hay'adihii gaargaarka ahaa ee inagu lahaa deymaha inaan wadaxaajood la gallo. Inta badan iyagana waa la xaliyey. Waxaa u dambeeyey hadda oo kii aanu soo saxeexnay sanduuqa horumarinta ee dowladda Imaaraadku inagu lahayd. Waxaa ka horreeyey kii dalalka ku bahoobay sanduuqa ee dalalka saliidda soo saara oo OPEC loo yaqaano, iyaguna inaga cafiyey. Waxaa isna jiray oo naga cafiyey Bangiga Islaamka ayaa isaguna sanadkii 2024-ka kuwa la xaliyey ka mid ahaa. Waxaa hadda aan rabnaayo, qarka aan u saaranahay oo reer safgarad aan ku dhownahay oo maalmaha soo socdaan saxiixi doonaa qolada loo yaqaano iyaguna sanduuqa lacagta ee Carabta, Arab Monetary Fund, oo muddo wada xaajoodkooda soo jiitamaysna hadda gabagaba yahay. Qolada naadiga Paris Clubna heshiisyadii gaargaarka ahaa dhammaantood waan la galnay, marka qolada Isbaanishka laga yimaado oo kii u dambeeyey hadda gabagaba ku jiro. Marka halkaas runtii dadaal fiican baa laga galay. Dowladduna intii hadda deynta la dhaafay wax deyna oo dambe ay qaadatay oo ay soo kordhisay ma jirto. Iyada laftigeeduna waxay mare ka tahay dowladdu inay ka shaqaynayso si xasilooni maaliyadeed loo helo, kana feejigan tahay inay, maxaan ku rahda, culaysyo deymeed oo aan laga taxadirin ay hadda samayso. Deyn waxaa loo qaadan karaa oo qorshuhu yahay haddii la qaadanayo in loo qaatana mashaariic horumarineed oo wax soo saar leh oo kobaca dhaqaalaha dalka iyo kaabayaashiisa wax weyn ka taraysa. Laakiin ilaa hadda dowladdu $1 oo dayn ah may soo qaadan, banaanka ma soo qaadan intaa muddadaas. Iyadoona runtii waa wax dowladda lagu ammaanay oo riboodada haddaad aragteen IMF-ta iyo World Bankuba ay runtii ka marakaceen.
Waxaa iyana deynta aan ku xidhaya, deymaha dalalka marka laga dhaafo, culayska deymeed ee saarani hoos buu u degaa, oo culayska deymeedna waa miqyaaska lagu qiimeeyo qaabka dunidu ula macaamilayso, weliba Bangiga Adduunku uu ula macaamilayo deeqaha uu siinayo dalkaas. 2023-kii markii deynta laynaga dhaafay, sida nidaamka sanduuqa aydhada la yidhaahda ee deeqda laynaga siiya World Bank uu dhigayo, waxay ahayd inaynu deyn qaadano oo deeqdan bilaashka ah ay istaagto. Taasina culays weyn bay dowladda ku keeni lahayd. Marka annagu taa markaanu aragnay, runtii gar naqsi cusub ayaanu Bangiga Adduunka iyo nimanka saamileyda ka ah Bangiga Adduunka lacagaha ugu badan sanduuqa ku suba aanu la fadhiisanay, aanu kala doodnay. Annagoo doodayadu ahayd Soomaaliya waa soo kabanaysa, dhaqaalaheedu waa soo kobcaya, waxaan u baahannahay maadaama weli awooddayada aanay cuslayn dhaqaaluhu inaanaan dayn cusub soo kordhinin. Sidaa daraaddeed in la aqbalo Soomaalidu inay deeq ku hesho ama grant, kaalmada ay Bangiga Adduunka ka hesho. Arrin uguba bay ahayd oo aan hore u dhicin. Waa wadaxaajood dheer baa laga galay gudahooda, dood dheer bay ka galeen, doodo dheer dheer bay annaga nala galeen inaan u qiildayno sababahay saas tahay iyo sida aan uga baxayno qorshahayadii keenno baana lagu xidhay. Intiiba waa ka soo baxnay. Waxaa alxamdulilaahi ah in 4 sano oo sanad hadda dhammaaday, sanadkii 2024-ka yahay, iyo 3 sano oo soo socda naloo ansixiyey in wax kasta oo Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrikaanku ayna siiyaan ay noqoto deeq aan dayn ahayn. Taasina waxay keenaysaa runtii in kobaca dhaqaalahana uu kor u kaco, dowladduna culaysyo aanay korin dhanka dakhliga. Mar kastoo deyn qaadato, waxaa lagaa raba deyntii inaad dib u bixinteedii bilowdo. Marka dib u bixintiina waa ku adag tahay dowladaha sida inoo kale soo kordhaya. Problemska deyntuna ama mashaakilka deyntuna waa mashaakilaadka ugu waaweyn ee Afrika hadda haysta ee dunida oo dhan ka doodayso. Marka runtii guul bay u ahayd, waddo cusub ayaanu dalalkii kale ee mustawaheena ku jirayna aanu u furnay, oo hadda dalal baa raba dariiqeenna, maadaama aan waddo jeexnay aan hore u jirin, inay soo maraan. Dalka Haiti baa hadda waddadeennii haya oo annagu aanu runtii jahaynaynaa si ay iyaguna sidaas oo kale uga faa'iidaystaan. Marka tusaalan dhankaasna runtii dalalka soo korayay iyo kuwa nugulba aanu ugu noqonay.
Waa tahay dowladdu, wasiir, waa mahadsan tahay sida aad faahfaahinta uga bixisay arrimaha deyn cafinta. Dowladda Soomaaliya si joogto ah waxay u qaadaa canshuur shacabka laga qaado. Marka shacabka waxay isweydiinayaan maxaa lagu celiyaa oo la qabtaa?
Waa su-aal muhiim ah. Mar kasta oo runtii aan cashuur ka hadlana, waan isku dayaa inaan waxaan ka iftiimin karo ka iftiimiyo. Dowladnimadu waxay u baahan tahay, waxay ku dhisan tahay dee waa awoodda dadka. Dadkuna dowladdu u baahan yahay oo inay amnigeedii sugto, inay u kala garsoorto, inay ilaaliso cadaaladda bulsho ee bulshada dhexdeeda. Doorarka dowladdu waa badan yihiin. Maxaa dowladda lagu celiyaa? Qofka muwaadinka waxaa ku waajiba inuu cashuuraadka sharciga ah ee dowladdu ka rabto bixiyo. Dowladdana waxaa laga rabaa inay adeeg dadka ku celiso. Adeegyada dowladdu dadka ku celiso amniga ugu muhiimsan. Waad og tahay, ma filaya dadka Soomaaliyeed maanta inay shaki kaga jiro dadaalada dowladdani amniga gelisay iyo sida nafhorka ah ee runtii xoogga loo saaray sidii khawaarijta oo cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed ah loo jebin lahaa. Labadii sano u dambeeyeyba dagaal joogto ah baa lagu hayay dhul badan oo Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed dhibaata ku haysatay oo cadowga uu ku hayay hagardaamo ayaa laga dulqaaday. Marka amnigaas iyo ciidamadaas iyo adeegyadaas joogtada ah baa horta cashuurta lagu bixiyaa. Amniga magaalada Muqdisho ood og tahay siduu u hagaagay laftigeedu kow buu ka yahay cashuurta dadku ay bixinayaan. Waxaa kale oo muhiim ah adeegyada kale oo la fidiyey ama la baahiyey oo waxbarashadu ka mid tahay, oo adeegyada asaasiga ah ee dowladda laga raba inay tahay. Waxbarashada labadii sano ee soo dhaafay miisaaniyadda waxaa lagu daray kharash ah 6000 oo macallin. 6000 ee macallin waxaa loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah waxbarashada inay ka fududeeyaan, si kor loogu qaado heerka diiwaangelinta waxbarashada danyarta Soomaaliyeed, tayadoodana kor loogu qaado. Waxaa taa lagu kabay lacago kale oo dheeraad ah oo loogu talagalay in kaabayaasha waxbarashada sida iskuullada dhismahooda Siyaasadaha manhajka iyagana kor wax looga qabto. Wasiirka in badan faahfaahiye, waa ka warqabtaan. Marka waxyaalahaas waxbarashada lagu faahfaahinayo oo lixda lagu maalgelinayo oo 6000 ee macalin ay aasaasi u tahay ba adeegyada dadku ay qabteen ka mid ah. Waxaa kaloo iyana ka mid ah dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, qayb kasta waxtar baa gaadhay. Waxaa ka mid oon tusaale usoo qaadanayaa xoololeyda Soomaaliyeed oo waayadii u dambeysay abaaro isdaba joogi ay runtii dhibaato ku hayeen in xoolaha ay dhibaato u geystaan, mid nafeed iyo mid dhaqaale labadaba. Waxa aan ka wada shaqaynay dadkayna taageera in la siiyo maalgelin lagu cayminayo xoolahoodaas, haddii abaaruhu ay ka naafeeyaan lagu kabi karo. Dadaan ka yarayn, maxaan ku idhahdaa, 12,000 oo qoys oo Soomaaliyeed xoololey ah ayaa caymis la siiyey, adeega caymis, oo haddii abaaruhu xoolaha wax ka yeelaan loo celinaya ama loo kabaya ama loo caymiyey. Waxaa ka mid ah 2.5 milyan oo neef oo xoola ah oo la tallaalay, tallaal la siiyey, oo miisaaniyaddeena dowladdu laga maalgeliyey iyadoo aan iska kaashanaynay Bangiga Adduunka. Waxaa ka mid ah 1,171 qof oo Soomaaliyeed oo businessya loo abuuray, maalgelin business la siiyey, oo barnaamijka la yidhaahdo Gargaara ee dowladdu gacanta ku haysa, Wasaaradda Maaliyadda hoos yimaadee, laga maalgeliyey baa jira. Oo dad badan oo waxaa jira Soomaaliyeed oo fikrado iyo hindisayaal maalgelin u baahan haysta. Markaas kuwaasna waxaa la siiyey maalgelin. Waxaa kale oo qorshaha ku jira oo runtii hadda laga shaqaynaya oo wax badan dadka ka tari doona in tamarta ama korontada oo runtii qaali ku ah Soomaaliya. Dalalka Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ugu qaalisan korontada. Taasina culays bay dadka Soomaaliyeed ku haysaa. Warshado inay soo baxaan bay culays ku haysaa, haddaan tamartu jabnayn wax soo saarkii guduhu aad buu runtii u daciifaya. Marka waxaan ka shaqaynaynaa barnaamij wasaaradda in tamartu iyo macdantu ay gacanta ku hayso oo loogu talagalay in lagu maalgeliyo shirkadaha sameeya, bixiya adeegyada korontada, si qiimaha korontada hoos 50% loogu dhigo. Kaasna qorshe wasaaradda runtii faahfaahin doonta, laakiin shaqo fiican baa ka socota. Sanadka soo socda waxaan filaynaa inuu dhammaantii hirgalo. Marka adeegyada dadka la siiya runtii aad bay u badan yihiin, laakiin waxaa dadka Soomaaliyeed inaga istaahilaan mar walba intaa waa ka badan yihiin. Laakiin waxay Soomaalida ku maahmaahdaa dee, togba taagtii ayuu tallaabsadaa ama qofba tamartiibuu tallaabsadaa. Tamarteennaan tallaabsanaynaa. Runtiina waa la dadaalayaa. Inta aan hadda soo qaatayna waa tusaalayaal koobanuun adeegyada dowladda. Kuwa caafimaadka ka mid a, sanadka miisaaniyadda waxaa ku jiray in dowladdu miisaaniyad ugu qoondaysay labada cusbitaal, cusbitaalka Yardameli iyo cusbitaalka, muxuu ahaa, Banaadir iyo
Madiina miya?
Cusbitaalka Madiina iyo Martini, waa laba cusbitaal oo inta badan dadka reer Muqdisho, waliba dadka danyartii, ay aada uga adeegtaan oo dad tiro badan runtii looga adeego, in kharashaadkooda joogtada ah dowladdu ay la wareegtay oo miisaaniyadda hadda 2025-ka ay ku jirtay si joogta ahna inay u helaan aan ka shaqaynayno ayaa ka mid a meelaha runtii wax laga qabanayo.
Dhowaan wasiir, baarlamaanka waxaa ka hor sheegtay in hoos u dhac uu ku yimid dhaqaalihii caalamka ee ka heli jirta Soomaaliya. Maxuu saameyn oo Soomaaliya ku yeeshay hoos u dhacaas?
Waa su-aal muhiim ah. Baarlamanku iyaga ay warsaday oo su-aalaha ay weydiiyey. Waxaan runtii ka doodaynay sharciga cashuuraha dakhliga. Marka maadaama cashuuro lagala hadlayay, in dadka Soomaaliyeed lagu baraarujiyo in isku tashigu uu yahay waxa aasaasiga ah ayaan runtii xoogga saaraynay. Guud ahaana dunida oo dhan deequhu hoosu dhac bay ku jira ama hoosu dhac bay dalalkii deeqaha bixin jiray oo dhami ay sameeyeen, because culaysyo dunida ka jira iyo dagaallo dunida ka dhacay darteed ayaa waxay keeneen in mudnaanta ama waxyaalaha prioritiska dalalkii deeq bixiyaasha ahaa in inta badan ay isbedbedelaan, taasina keento dalalka soo koraya deeqihii ay heli jireen inuu walaac soo food saaro.
Marka waxaan ka tilmaamay baarlamanka deeqahaas maadaamay guud ahaan hoos u dhac weyni jiro, in loo diyaar garoobo, dadka Soomaaliya u diyaar garoobaan in cashuurta xoogga la saaro si aan culays u soo gaadhin kharashaadka dowladda laga rabo inay daboosho. Waxaa kaloo rabaa inaan iftiimiyo hadalkaygaasoo warbaahintu siyaalo kala duwan ay runtii ula kacday oo qofba meel la aaday. Waxaan tilmaamay, ka hadlay de kaalmada dowladda Maraykanku ay ina siiso. Waan jeclahay halkan inaan si fiican u faahfaahiyo oon u iftiimiyo. Dowladda Maraykanku waxay ka mid tahay dowladda ama waxay tahay dowladda kaalmada ugu badan dowladda Soomaaliya siisa. Kaalmadaasi waxay isugu jirtaa mid amni, mid horumarineed iyo mid bini aadminimo intaba. Taa keliya maaha, runtii dowladda Maraykanku waxay ahayd dowladda deynta ugu badan inaga cafiday. Keligeed baa lacag 1 bilyan ka badan inaga cafiday. Marka waxaad dareemi kartaa xidhiidhkaasi sida uu u baahsan yahay una qoto dheer yahay. Marka deeqahaas layna siiyo amniga oo kale, tusaale haddaan usoo qaato, lacag ku dhow half billion ama 500 oo milyan ayay geliyaan sanadkii oo ay dowladda Maraykanku ku kabtaa. Amnigaasi wuxuu isugu jiraa kabkaasi mid Danab la siiyo iyo mid ciidamada xoogga la siiyo. Sida hadda wararka u dambeeyey iyo wadahadalladii u dambeeyey Maraykankana dhex maraya ay ka jiraanna, wax weyni iskama bedelin kaas. Lacagtaa shantaa boqol ee milyani sideedii bay u soconaysaa. Waanan uga mahad celinaynaa dowladda Maraykanka inay runtii Soomaalida il gaara ku fiirisay. Danab qayb yaroo ka mid oo mushaharka ka mid ah ayaa dowladda kusoo wareegtay oo marka horeba qorshaha ku jirtay inay kusoo wareegto, taana dowladda bixisay oo waxaa lagu daray kharashaadka ciidamada ee mushaharaadka ee dowladdu bixiso. Laakiin lacag 400 500 oo milyan ah oo amniga la geliya sideedii ayay u soconaysaa. Waxaa kaloo iyana aan ka mahad celinaynaa lacagaha humanitarianka ama bini aadminimada ku baxa oo dowladda Maraykanku noo xaqiijisay inay iyana sidoodii u soconayaan.
Dhaqaale intee la ega?
Marka dhaqaalaha Soomaaliya ay Maraykanku gelin jireen waxaa runtii weyn oo iska bedelaya sida hadda aan ku wada hadalnay dowladda Maraykanka ma jiro. Waanan ku bogaadinaynaa runtii, aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, iyadoo culeysyada guud ee dhaqaalaha ee dunida ka dhacay ay jiraan, in dowladda Maraykanku ay mudnaan gaara siisay dadka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya oo joogtaysay in deeqihii laga heli jiray. Waa wax lagu farxo, waanaan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon tilmaamay maalintii baarlamanka aan joogay in hay'adaha ay saameynta ku yeelatay FRC ka mid tahay oo kab la siin jiray. Iyadana waxaan rabaa dadka Soomaalida in u sheego, iyadana waa la fasaxay oo sideedii bay u socon doontaa. Marka guud ahaan culaysyadaas guud ee caalamka ka jira, dowladda Maraykanku si il gaara bay dadka Soomaaliyeed ku fiirisay, waxaanay ogolaatay in kaalmadii ay inteedii badnayd sideedii ahaan doonto. Waxaan rajaynaynaa, waxaan uga mahad celinayaa markaa safiirka iyo tiimka
Soomaaliya u jooga.
Soomaaliya u jooga iyo guud ahaanba kuwa Washington joogaba siday xilka isaga saareen runtii in aan isbeddel weyni ku imanin deeqahaas. Marka taas baan rabay iyadana inaan, maadaama aad su-aashii weydiisay, inaan iftiimiyo, waayo warbaahinta qoloba qaab u dhigtay ayaan arkayay. Wasiirka arrimaha dibadda laftigiisu shalay uu hadlay, isaguna warbixintaa cusub iyo inaan isbeddel weyni ku dhacahayn wuu iftiimiyey. Taasaan rabay markaa inaan iyadana kabo.
Aada umahadsan tahay. Wasiir, dowladda Soomaaliya waxay muddo ku celcelinaysay in mashaariicda loo bedelo deeqdii lasii jira Soomaaliya oo ay xoogga saartay oo ay wadamo iyo ururo badan kala hadashay. Marka maxaa iska bedelay? Maxay faa'iidaha Soomaaliya?
Igu celi su-aasha.
Yacni in mashaariicdii loo bedelo mashaariicda horumarineed, dhaqaalihii lasii jira Soomaaliya sida kuwa bini'aadanimada u badnaayeen.
In horumarin loo bedelo.
In horumarin loo bedelo.
Waa su-aal muhiima. Dee bini aadminimada waxaa keena duruufo dhacay. Maxaan ku dhahdaa, ama humanitarianka ama abaar dhacday ama fatahaad dhacday ama dab dhacay baa oo emergencies ah, waxyaalaha aan lagu talagelin oo Aafaad ama mid dabiiciya ama mid dad sameeya ama dagaal dhacay oo dad ay ku barakaceen baa wuxuu keenaa in la qorsheeyo ama la program gareeyo mashaariic hor bini'aadminimo oo lagula tacaalayo waxaas. Soomaaliyana 30kii sano u dambeeyey dowladnimadeenna ama ay jugtu soo gaadhay ama nugeylku ku jiraba, waxaa caado noqotay inay soo noqnoqdaan duruufahaasi, oo ad og tahay abaaruhu fooda bay nagama qaadaan. Marka annaga dowladdu mar walba doodeedu waxay ahayd dadaaladan dowlad dunidu inagu kabayso ee bini aadminimo annagoo ka mahad celinayna, oo marka dhibaatooyinkaasi dhaco nolosha dadka iyo dee dunyada in la badbaadiya asal ah, laakiin si looga hortago in lacag in xoogga la geliyo ka hortagga, si dadka Soomaaliyeed ay noqdaan qaar ugu adkaysta markay abaara dhacaan ama fatahaada dhacaan oo iska xijin kara oo kayd u yaallo. Taasi markaa waxay u baahan tahay in xoogga la saaro mashaariicda horumarinta, si loo dhiso kaabayaasha dhaqaale, si loo dhiso adkaysiga dadka iyo bulshooyinka, si xoogga loo saaro wax soo saarka. Marka oo laga guuro humanitarianka oo ama bini'aadminimada oo loo guuro horumarin, taasaana runtii wax ka taraysa dhaqaalaha. Marka doodayadu mar walba dowladda siyaasaddeedu taasaan xoojinaynaa, laakiin markay duruufi dhacdo waa lagu khasban yahay in laga jawaabo, wixii la hayo halkaa la geliyo. Runtiina dee 2022-kii haddaan tusaale kuu soo qaato, dunida oo dhan waxay tiraa macaluul baa Soomaaliya ka dhacaysa, laakiin dadaaladii dowladdu gelisay waxaa lagu guulaystay in macaluushii laga hortago oo abaarta heerka ahayd lagu xakameeyo, maxaan ku dhahaa, saameynteediina la xakameeyo. Marka mashaariicda hadda la qorshe la socdo ee la hirgeliyo oo dhani waxay ku dhisan yihiin horumar in la raadiyo, in ka hortag la maalgeliyo, in adkaysiga la maalgeliyo, in kaabayaasha iyo wax soo saarka xoogga la saaro.
Waa mahadsantaha, wasiir. Muddooyinka ugu dambeeyey shuruuc badan oo maaliyadeed ayay wasaaradda maaliyadda u gudbisay baarlamaanka. Maxaa nooga sheegi kartaa shuruucdaas?
Shuruucda baarlamanka la geeyey ee qaarna meel mareen, qaarna golaha yaalaan, runtii tiro way tiro badan yihiin, dhowr sharciyo dhowra weeye. Sharciyada meel maray waxaa ka mid ahaa sanadkii 2024-ka ama 23-kii iyo 24-kii laga shaqaynayay sharciga hanti dhowrka, isaga iyo xeer nidaamyihiisiba waa lagu guulaystay. Waxaanu ka mid yahay sharciyada lafdhabarta u ah dowladnimadeenna. Sharcigii waagii hore lagu shaqayn jiray sharcigii kacaankii buu ahaa, oo muu kala saarahayn doorka baadhista hanti dhowrku leeyahay iyo doorka lacag bixinta ee hay'adaha kale, wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha, xafiiska xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda guud ahaan ay leedahay, isku dhex jiray. Marka waa la kala saaray. Xafiiska hanti dhowrku wuxuu leeyahay baadhistiisii, korjoogtayntiisii, ku dhaqankii sharciga inuu ku ilaaliyo hay'adaha maaliyadda. Sharci markaa lafdhabar u ah daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka ayuu ahaa. Waxaa ka mid ahaa shuruucda hadda lasoo gudbiyey golaha yaalla sharciga cashuuraha dakhliga, oo dib u habeyn ku sameynaya sharcigii ama wax badan ka bedelaya ama meesha ka saaraya sharcigii 1966-kii ee cashuuraha toosan, oo xadiyada iyo raydadka ku jira sharcigaasi aad bay u sarreeyeen, dadkana culays bay ku ahaayeen. Marka ganacsatada markaan la tashanay, waxaanu garawsanay in ay mudan tahay in hoos loo dhigo cashuurahaas. Cashuurta macaashka oo kale 30% buu sharciga hore jidaynayay, hadda 15% ayaan ka dhignay. Cashuuraha daaraha oo kale iyo maxaan ku dhahdaa kirada laga qaado 22.5% buu jidaynaya, 5% keliya ayaan ka dhignay. Dadkaan ugu talagalnay inay runtii u fududeyno si cashuur bixintuna ay u hawl yaraato. Marka kaas baa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a sharciyada kale meesha la geeyey golaha yaalla, hadda golahu ka doodaya, maantadan aan ka imi, sharciga wax ka bedelka la dagaalanka lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada, oo sharci hore golahu ansixiyey ahaa, laakiin kaabis iyo wax ka bedel lagu soo sameeyey, runtiina wax badan ka qabanaya la dagaalamidda ama la dagaalanka dembiyada ka dhasha lacagaha iyo maalgelinta argagixisada, oo sharci lafdhabar oo ah dhaqaalaha dalka ah, keenayana inuu horseedo in bangiyada caalamku ay noo furmaan oo hadda caqabada ka taagan yihiin, oo keenaya kalsoonida bulshada caalamku ku qabto suuqeenna inuu kor u qaado. Waxaa ka mid ah sharciga hay'adaha maaliyadda Oo isaguna awoodda bangiga dhexe ee korjoogteynta iyo awooddiisa shati bixinta kor u qaadaya. Sharcigaasi isna waa wax ka bedel hore u jiray, laakiin wuu xadidnaa seerihiisa iyo baaxadda sharcigaas ayaa aad u xadidnayd. Waa la ballaadhiyey. Markii hore wax bangiga wuxuu ogolaanaya laba shati keliya, bangiyada caadiga iyo xawaaladaha keliya inuu shati siiyo, laakiin adeegyada kale ee lacag bixinta oo dhan muu xakamaynayn. Marka dhammaan kuwii kale oo dhan baa lagu soo daray si suuqan uu koboc u sameeyo oo u koro. Waxaa iyana ka mid ah sharciga caymiska oo bedelaya sharciyadii hore ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay samaysay, oo kuwaa hore dhammaantood inta badan aan waafaqsanayn hanaankeenna maaliyadda ee hadda jira iyo sida hadda uu u dhisan yahay, oo dowladda hay'adda caymiska lahayd ama iyadaa maamuleysay, laakiin hadda suuqa ayaa shirkadaha caymisku ka jiraan. Dowladda doorkeeduna waxa weeye korjoogteyn iyo jihayn iyo ilaalinta hantida dadka Soomaaliyeed ee la caymiyey. Isaguna hadda markaa isbeddelka casriga ah buu la jaan qaadaya. Sidoo kale wuxuu wax bedelayaa qodobo markii hore shareecadeenna iyo sharcigeenna khilaafsanaa oo waagaa hore sharciyadeenna hore ku jirayna meeshuu ka saaray 100%. Waa sharci waafaqsan waxaa loo yaqaano takaafulka ama caymiska Islaamka ayaa lasoo waafajiyey. Marka sharciyadaas baa ka mid ah. Sharciga u dambeeya ee tilmaamaya golaha yaalla waxa weeye waa sharciga loo yaqaano BB-ga ama iskaashiga dadweynaha ama suuqa xorta ah iyo dowladda ee maalgelinta, oo si koboc dhaqaale loogu tallaabsado. Hantida dowladdu haysaa keliya kuma filna in maalgelin lagu sameeyo. Waxaan u baahannahay inaan fursad siino ganacsatada iyo dadka suuqa xorta ah inay sidoo kale ka qayb qaataan maalgelinta, haddii jidad la dhisayo, haddii dekado la dhisayo, haddii sameynayo. Marka sharcigaasina wuxuu abuuraya jawigii laysugu keeni lahaa ganacsatada iyo ama private sectorka iyo dowladdu inay si wada jira maalgelinta uga shaqeeyaan. Marka shuruucdaasaa runtii hadda meesha yaalla oo baarlamanka yaalla, oo qaar akhrintii labaad mareen, akhrinta saddexaad sugayaan, qaarna runtii kulamada soo socda runtii lagaga doodi doono.
Mid ka mid a shuruucdaas, guddiga maaliyadda ee golaha shacabka iyo culimmada Soomaaliyeed ayaad kala fadhiisateen maalin ka hor. Maxaad isku afgarateen?
Sharcigaasi waa sharciga loo yaqaano sharciga hay'adaha maaliyadda, kii haddaan tilmaamaya weeye. Sharci runtii aad iyo aad lafdhabar ugu ah waxa weeye suuqa iyo hay'adaha maaliyaddaba, si kor loogu qaado tayadooda iyo adeegyada ay bixiyaanba. Sharcigaas golaha wasiiradu soo maray. Horta waa lagala soo tashaday dhammaan cidda ay qusayso, bangiyadu iyo hay'adaha lacagta bixiya ugu muhiimsan tahay. Golaha wasiirada soo ansixiyey. Kadib markii golaha wasiiradu soo ansixiyeen baa culimadu ay mulaaxado ama fikrado inay ka qabaan noo sheegeen. Marka fikradahaas ay annaga noo sheegeen, idaacadahana way ka sheegeen. Marka si culimada loola fadhiisto oo fikirkii ay tilmaameen loo dirso, ayaa guddiga maaliyadda ee golaha shacabku shalay Jimcihii ay isugu kaaya yeedheen wasaaradda iyo bangiga iyo bahda iyo guddiga culimada Soomaaliyeed si aan uga niqaashno, uga doodno. Runtiina waa ka doodnay, waananu ka wada fadhiisanay. Culimaduna runtii cudurdaar bay ka bixiyeen iyo annagoon isarag inay miidiyaha la hadlaan, sidaad idinkuba baahiseen. Waxaanay ka garaabeen in isbeddel weyn waxyaalihii ay qabeen lagu sameeyey, oo hadda nuqulka golaha hor yaalla uu la saxay oo aanay ku jirin wixii ay tabashooyinkay qabeen. Waxaa kaloon isla garanay oonu iska heshiinay inay lafdhabar tahay dareenkooda iyo rabitaankoodu in lagu muujiyo sharciga, oo culimadu dee miisaan weyn bay ummadda Soomaaliyeed ku leeyihiin, fikirkooduna annaga agtayda miisaan weyn buu ku leeyahay, laakiin intaa la isla turxaan bixiyo. Marka kulankaa shalay toole wuxuu horseeday inaan isla fahno, islana dhammaysano dareenkii ay ka muujiyeen, in qodobadii ay muujiyeen in la isla eegay, la isla saxay, la isla toosiyey, guddiguna ay sidaas golaha ugu gudbiso nuqolkaas la isla eegay ee la isla saxay. Marka arrintaasi waxay ahayd arrin runtii isu soo dhaweysay aaraadii kala duwaneed ee culimada iyo tii guddiga iyo tii wasaaradda intaba. Ilaalinta shareecada Islaamka marka laga hadlayo xeerdejinteennana, dastuurka Tilmaamaya inaan golayaashu aanay ansixin karin sharci baalmarsan shareecadeenna suuban. Waana mabda'a koobaad ee marka sharci la geynayo laga eego. Sharciga bangiga uu ku dhisan yahayna qodobkiisa ugu culus wuxuu sheegayaa in dhammaan macaamilaadka maaliyadeed ee dalka ka jiraya inay yihiin qaar waafaqsan shareecada Islaamka, qaar aan ogolayn ribada iyo dulsaarka. Shuruucda dhammaan hadda golaha yaaleen wada geyneyn, culimada isla eegnayna, dhammaantood mid ribo ogolaanaya kuma jiro, mid shareecada Islaamka deelqaaf ku samaynaya kuma jiro. Culimadu inay nala eegaan, nala arkaan, nala xaqiijiyaanna runtii wax weyn bay ka taraysaa kalsooni dhiska bulshada Soomaaliyeed ee Muslimka ah.
Aada umahadsantaha, wasiir. Ugu dambeyntii, waxaa tahay wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Waxaa nasiib u yeelatay Soomaaliya iyadoo deyntii laga cafinayo inaad xilkan hayso. Madaxweynaha Soomaaliya shalay wuxuu sheegay ama dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay isku tashadaan. Dabcan adigana hadda waa waraysiga way ku jirtay, asal waxa ah isku tashiga. Baaqaaga ugu dambeeya ee bulshada Soomaaliyeed?
Bulshada Soomaaliyeed waa horta waa bulsho runtii adkaysi badan oo gob ah, jecel mahad iyo jeeraale inay dalkooda iyo madax banaanidoodana ilaashadaan. Waad og tahay marka dowladda iyo dalka Soomaaliyeed duruufo soo waajahaan sida ay u dhiidhiyaan ee ay u dhiifoon yihiin had iyo jeeraale ay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed u garab istaagaan. Dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed soo maray muddooyinkii u dambeeyeyna runtii qaar aad u adag bay ahaayeen, oo dowladdii dhexe markay duntay duruufaha dadka Soomaaliyeed kasoo dabaasheen way adkaan lahayd in dalal badani ay kasoo dabaashaan. Waxay ka marakacaysaa marka meelaha runtii madalaha caalamiga ah la tagana, dadka Soomaaliyeed mar walba waxaa lagu ammaanaa inay adkaysigoodu aada u sarreeyo, in dad hindisahooda iyo curintooduna aada u sarreyso, oo iyagoo xilliyo aan dowladba lahayn ay soo martay haddana noloshoodu inay si fiican u socotay, ganacsigoodu socday. Meelo badan dunida aan kaga horreynayba markay timaado sida aynu iyo Afrikadaba gaar ahaan aynu u maareynayno. Telecommunicationka ka mid ah, waxaa ka mid ah ganacsiga iyo waxaa loo yaqaano hindisaha entrepreneurshipka, dadku hal abuur la yimaadaan. Soomaalidu meel kasta dalalkan regionka waad aragtayo hormuud bay ka yihiin ganacsiga. Maanta dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed waxay maraysaa marxalado adag baa soo maray, marxalad fiican baa la soo gaadhay, wadda intii laga dhaafay, argagixisadii la daciifiyey. Waxaan ku dardaarayaa waxa weeye markaa xujooyin baa ina hor yaalla. Xujooyinka ina hor yaalla waxa weeye dadka Soomaaliyeed xujooyinka inta u hadhay ma ka gudbi karaan? Qaar hore oo badan oo layslahaa kama gudbayaan baynu kasoo gudubnay, oo markii deyn cafiska la bilaabayay dunida o dhan waxay lahayd kama gudbi karaan shuruudahaas, dalalka waaweyn unbaa, dalal waaweyn baa ku fashilmay. Marka waynu ka gudubnay. Xujooyinkayna hor yaalla waxa weeye sida aynu uga adkaano argagixisada ee aynu u dhammaystirno inta yar ee hadhay ee si firig firig leh. Isku tashiga ay u baahan tahay waa xujo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed hor taalla. Waan ku kalsoonahay in aynu ku guuleysanayno, inuu ka adkaanayno, lakin waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo inay tahay xujo ummadda Soomaaliyeed hor taalla. Taas dardaarankeedu waxa weeye inaynu la isku kaashado, ciidamada Soomaaliyeed la garab istaago, deegaanada is abaabulay, ishubeeyey, la diriraya la garab istaago si aynu usoo cidhib jarno. Ta labaad waxa weeye inaynu dhaqaalaha dhisnaynu u baahannahay, koboc dhaqaalo oo xooggan oo shaqo abuur dhalinyarada Soomaaliyeed u sameeya ayaynu u baahannahay. Kaasi wuxuu u baahan yahay in marka amniga laga yimaado la diyaariyo jawigii maalgashiga oo shuruucdan iyo siyaasadahana oo dowladdu runtii intii ugu badnayd ay dhammaystirtay, diyaarisayna. Dadka Soomaaliyeed waxaan u baahanay markaa maalgashi inay sameeyaan, oo meelo badan bay maalgashadeen gobolka, maalgelin badan bay ka sameeyeen waddamadan gobolka. Xilligii Soomaaliya loo soo jeedsan lahaa maalgashi la sameyn lahaa inay tahay. Waxaan ridoo sidoo kale ka mahad celinaya maalmihii u dambeeyey mashaariic waaweyn baa la daafuray oo ibafur u ah maalgashiga aan ka hadlayo.
Tiraba saddex afar mashruuc oo waaweyn oo kuwa ugu yar tahay 100 milyan ka badan ay gelayso ayaa waxa weeye waa nafhur. Qofku markuu lacagta intaa leeg dalkiisa ku celinayo, waa dal qarandhiskay ka mid tahay, waxay ka mid tahay contributionka uu dalkiisa gelinayo. Waan dhiiri gelinayaa ganacsatada kale ee waaweyn ee Soomaaliyeedna inay maalgashiyo noocaas sameeyaan. Kaasaa abuuraya shaqada aynu u baahan nahay, kaasaa abuuraya kobaca dhaqaale ee aynu u baahan nahay, kaasaa abuuraya amniga aynu u baahan nahay. Mar kasta oo maalgelintu kor u kacdo waa mar kasta oo amniguna hagaago, because tacabkaasi ilaalin buu u baahan yahay la geliyey meesha, dadkaa wax ku yeelanaya markaa ilaalinta amniga. Marka taasna iyadana waan aad baan u xoojinayaa, waana ku dardaaraya. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu dardaaraya wadajirka quluubta ummadda Soomaaliyeed in kor loo qaado. Dadku haddaanay quluubta ka midoobin, wax badan uma hagaagayaan. Sumado badan baa dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Marar qabaa'il baa loo qaybiyaa, marar deegaanaa loo qaybiyaa, maamulaa laynoo qaybiyaa, laakiin waa hal dad oo isku mid ah. Wax alle waxay ku kala duwan yihiin aanay jirin, dhaqan, af, diin, taariikh iyo mustaqbalku intaba wuu mideeyaa. Marka sumadaha yaryari waa sumado aan rasmi asal ahayn. Asalkeennu waxa weeye mustaqbalkeennuna waa isku sidkan yahay, taariikhdeenuna waa isku sidkanayn, nolosheennuna waa isku sidkan tahay. Quluubteennu markaa inaynu midayno oo sidii aynu uga bixi lahayn duruufaha iyo dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ku gadaaman la isu kaashado, hadday tahay amni, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay qarandhis intaba. Dowladdana waxaa loo baahan yahay inay noqoto dowlad ku filan baahiyaha dadka Soomaaliyeed. Sida taasi ku hargeli kartaana waxa weeye waa baritaarka dadka Soomaaliyeed, inay dadku gacmaha qabtaan, garab istaagaan, meeshay ka qaldan tahay si toolmoon u toosiyaan, laakiin ku jiqsi aan noqon, aan la isla hadhin, oo maanta qofka mucaaridka ah ama qofka wax tabanaya aanay noqonin adigu maanta ma joogtide, maxaa la yidhahdaa, halkan kaga dhufo. Waxyaalaha waaweyn in laga wada shaqeeyo ayaan kusoo gabagabeynaya.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige ayuu ahaa oo wareysigan gaarkaa siinayay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Idinkana daawadashadiina waad ku mahadsantihiin, daawadayaal. Tan iyo kulantin dambe, nabadgelyo. Mahadsanid, wasiir.
Aad baa mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinaya.